Geesi iyo hanadba laga guursadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsadaa.
Weligay xishoodkiyo xadimaya diinto, xeerkii dirkaygiyo xadimaya diinte.
Ma caddayn karaye ila biliya cadkeeda caynkiisa lama arag.
Jacaylkii shareerna inta badan shakaala, aana shiisha igu riday, adna dhamacada kugu shiday.
Diinkuna ma dhuunyado dareemada abaarto, afka wuu u diidaa.
Waxaan ahay xariir gabadh xaaji dhalayo, xadka dhaafi maye, xubnahayga dhiigale xididada waraabshaan xaaraan ka dhaarte.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan ama amuuta intaynay tahayba. Anigu waa Deeqsi Maxamed Qaasim, halkaad naga daawanaysaana waa Carre Edeg Media. Caweyska Carre Edeg waxaa caawa marti iigu ah Mubaarak Mustafe oo bidix iga fadhiya iyo Nashaad Cabdiraxmaan oo midigteeda fadhida. Kolley siduu barnaamijku yahay, waxaan soo dhaweyn doonaa Nashaad iyada oo dadka isbari doonta.
Waad mahadsantahay walaashay, waan dhowahay, aad baan idiin salaamayaa mar labaad mar saddexaadna waan ku dhowahay.
Nashaadna waa Nashaad bad kusoo gabagabeyn aada u weyn. Mubaarak Mustafe, hadiyiga duula, soo dhawow.
Aada u weyn, sharafi karaam walaal, waan dhowahay. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan halwadeenada Carre Edeg Studio. Waleeyahay halkii inaad ku salaaman tihiidiin iyo adiga de.
Aada iyo aad inaad iga reebaysaan moodaa, waan soo cadcadhoonayay. Siday tahayba dadku waxay jecel yihiin sidaa markay noo arkaan bahda fanka inay markaaba mirqac uga siiyaan.
Waa si fiican.
Muusikadana dadku waxay ka jecel yihiin codadka bilaha dembiga ah.
Codka sooftiga.
Aada iyo aad. Midigtayda armay ii wanaagsaneed inaan ka bilaabo, laakiin gabadha way xishoonaysaa iyo adiga Mubaaraga kaa horeysiin doonaa.
Meelaha iyadaa ku qurux badan.
Aada iyo aad, may adigaan kaa horeysiin doonaa heesta u horeysa iyo barnaamijka wixii su-aalihi way noo dambeyn doonaa.
Waa si fiican. Heesta u horeysa barnaamijkan ku gelino Diigga baa la dhahaa. Marka waan iska bilaabanaa. Diigga habeenkii markuu waagu daalaco, duryama oo dugsoonto, dayaxa oo barhkaga maqan, dabubta ugu yeedhe. Diinkuna ma dhuunyado dareemada abaarto, afka wuu u diidaa, xaggu gugii ku daaqee, annaa dookhu yaable siduu iigu kaa diray, dawayadiiga mooye dumar kale ma dheehdeen. Danka malaheeta dhaaf wadoqoonee haw jabin, danka malaheeta dhaaf wadumaaree haw jabin, garbaygu yidhaahdee. Inta diraha diraha iyo dadka ka xanaaqeen darti ku colaadshaan intaa daahaya leeye. Adiguna jacayl daran sidaad iigu daysaa, nafta waa damqaysaa, sidaad iigu darnaataa eediiga durugtaa. Hadda la iigu diidaa dhegta iigu maqashaa, hadda la iigu diidaa dhegta iigu maqashaa. Allah yahdiik.
Waana ku soconnaa.
Aad iyo aad. Intaasaan kaga iman doonaa. Nashaad Cabdiraxmaane.
Walaalo.
Bal soo dhawow adiguna.
Waan dhaway mar labaad, walaalo.
Heestaada?
Heestana waxaa la dhahdaa qaraamigan kole iska jecele.
Haye.
Waxaa odhanaysaa waxaan ahay xariir. Weligay xishoodkiyo dhigi maaya xayaado, xeerkii dirkaygiyo xadimaya diinte. Weligay xishoodkiyo xadimaya diinto, xeerkii dirkaygiyo xadimaya diinte. Allo guur xalaalo xiisiyo wanaaglan ka rabaa xaggaage, na xurmeeyahay badin. Allo guur xalaaloon xiisiyo wanaaglan ka rabaa xaggaage, na xurmeeyahay badin.
Waan qiirooday maalimadaas ka heestaasi, Nashaadii.
Walaal.
Dareen nooceeya bay kuu leedahay?
Wallaahi koley waxaan heesaa wax xushay baan odhan karaa.
Ba secret, hadal ma jiro.
Haa.
Aada iyo aad. Mubaarak Mustafe, haddii aan adiga kusoo noqdo, Mubaarak Mustafe, jacaylka talo siday isku yihiin?
Waxaan oran karaya horta jacaylka iskuma fiicnin.
Aada iyo aad.
Waayo qofka marka uu hadduu jacayl hawlihiisa la galo, mawjadu way nagu dheeraanaysaa maanta caawa dhan.
Aada iyo aad. Haye.
Ma fahanti? Marka waxaan leenahay jacaylka isaga insha Allah marka lama dhiganayno.
Marka caawa mawad barooran baad is leedahay?
Haa, haddaan dee markaa mawjada jacaylka furanno, waa dee meegina la soo agdhigo.
Ilaa beri.
Ilaa beri weeyaan inaynu iska dul oyno.
Waa tahay.
Inantaa quruxda badan hadda ooyintan u diiday inay oydo.
Waa iyada oo.
Haya haye.
Aada iyo aad. Maya, xaggaasay usoo baydha baasha. Bal dareenkaasi jacaylka eed nooga baqatay inaynu oyno oo ilma naga qubato, hees nooceeya baad ku cabiri lahayd?
Hees caashaq la yidhahdaan ku cabiri lahaa.
Waa tahay.
Haa. Cudur weeye caashaqu, culummada adduunkiyo cilmi saynis yaa dhigay, ma caddayn karaye. Ila biliya caadkeeda caynkiisa lama arag. Labadays calooshada caashaay, haddan ciid la kala gelin caashaay, cagaha isku geeye caashaay, calafa isku keensima caashaay. Cudur weeye caashaqu, cadabuu ka daranyo, ciro lahaa ma dhaafe, waa kii cilmiba dilay, cidda hoosta dhigaye, caafimaadka kaba jaray. Labadays calooshada caashaay, haddan ciid la kala gelin caashaay, cagaha isku geeye caashaay, calafa isku keensima caashaay, cagaha isku geeye caashaay, calafa isku keensima caashaay.
Calaf haysu keensimo caashaay, ooyintana waana laga ilaalinaya.
Haa.
Haddaan usoo jeesto dhankaa iyo Nashaad Cabdiraxmaan iyo jacaylka, talow farqi nooceeya maxaa u dhexeeya, sidiisay isku yihiin?
Isma wallaahi waad qaan gaadhay, jacaylka kuma dhacaan islahay.
Ilaa hadda gabadha muraayadda xidhan may qaangaarin?
Haa, usan isleeyahay. Waayo waanan isku wacnaynba.
Aad iyo Jacaylkeeda isku wanaagsaneen.
Kaa waan ka yaro weli waanay soo gaadhay.
Carruur baan ka ahay.
Haa.
Heesta iyo barnaamijka.
Saan ku sheeg kolley qaraamiga igaga shidan tahay.
Aada iyo aad.
Halkan waxaan kaga soo qabanayaa, Allah u naxariisto, hees ay Aamina Cabdilaahi lahayd. Jacaylkii shareerna inta badan shakaala, jacaylkii shareerna inta badan shakaala, aana shiisha igu riday, adna dhamacada kugu shiday, aana shiisha igu riday, adna dhamacada kugu shiday, sheekadii naga xidhay shalay baan xogtiisii ii sheegtay culimo.
Sheekh baa wuxuu yidhi inayay sharkoobani, ma sheekh baa wuxuu yidhi inayay sharkoobani, anna waan shifaystaye, waa shubaale, waa shubaale ilaahada. Shaqo kugu adkaatiyo marna shidaatay iyo shaqo kugu adkaatiyo marna shidaatay iyo naftu shakibanto waana sharka dunide, naftu shakibanto waana sharka dunide, waa iska shooga badantayo waxba sheelan maaye aan dhibkayga sheegtee.
Way sheeko badan tahay.
Way iska shoogya badantay.
Hay.
Malaa been baa malaa laga wadaa.
Oo heestaa hore ma maqal, haddaan garanay qaar badan baan u qaadi lahaay.
Mahe.
Aad iyo aad. Waxaad tiri jacaylka inaan qaangaadhayba iskuma haysto, jacaylkaa waxba maaha. Taa cagsigeygan ku weydiinayaa, weli ma lagu khiyaamiso, wax ma khiyaantay?
Ha, anun baa wax khiyaama, laakiin lama khiyaamin.
Aduu khiyaanoole weynaatay baa tahay.
Dadka igu diri may yihiin. May yihiin, laakiin Haa, aad aad.
Laakiin wax waad khiyaantay. Waxoogaa ma noo sharaxi kartaa sababta kaliftay inaad wax khiyaanto?
De kolley xagga jacaylkana aan isku qurux badnayn oo qofkiina dee waxa Haa.
Waad uga baxday. Waad uga siibatay.
Caqabadda xaggaas unbay ka imanaysaa.
Waa tahay.
Doonista.
Mubaarak Mustafe, goorahan ba halkan aan ku allaqnaayo.
Waan arkay.
Hees aanan weligay maqalo isoo jiidato, haddaan qaar badan u qaadi lahaa dhulka la dhici lahayna.
Si fiican.
Way wadatay. Ta kalena waxay tiri anigu unbaa wax khiyaamay, weli aniga layma khiyaamo. Heesahaasay qaadaysaa ma wax dhulka loo seexan waaye. Haddii aan ku imaado kale gabagabadii iyo kunaanadkii barnaamijka, heesta u dambeysana adiga ayaa iskale, Mubaarak Mustafo.
Si fiican.
Laakiin intaanan heestaa gelin waxaan weydiin lahaa su-aasha ah: weli wax ma khiyaantay? Adiga sama lagu khiyaamay?
Iyo kelmadda may baan odhan karayaayo. Horta qofka marka uu u heelan yahay howlaha ayuu khiyaamada iman karaysaa. Kolley qofka nolosha la wadaagaysid inay isku keli ahaataanoo garanaysaa ay ku qurux fiicanta. Horta anigu weligay maan khiyaamin, laymana khiyaamin.
Qofkaagii baanad weli helin.
Haa.
Soo markaa haddii aad qofkaaga inaad raadiso isku daydo, wax kaa hor imaado khiyaamaana waad arki kartaa, wanaagna waad arki kartaa. Marka waxaad leedahay yacni raadin baana weli u kuurgelin.
Mee, horta khiyaamadu waxay iman karaysaa qofkii imika maanta dhallinyaradeenni waad arkaysaa iyo dee waxay sameynayaan dhowr xiriir bay sameynayaan.
Aada iyo aad.
Marka qofkii isagoo isla qofkan waa ku daacad oo intaasoo kale qofka ku dhinac wada, qofkii u daacad ahaa siduu dadkan ugu ciyaaray, qofkii u daacad ahaana ugu ciyaaraya. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, haddaad kolley Daacad ahaatid, adigana daacad ba lagu ahaanaya.
Daacad ahaada. Aada iyo aad. Heesta ku xigtiya barnaamijka, aqliga iyo maskaxda baa Allaha kuu daaya.
Heesta ku xigta, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cumar Dhuule baa iskale.
Aada iyo aad. Dareenkayga dibadda keen.
Haa.
Waa tahay.
Geesiya Hanad baa la yidhahdaa heestan. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Geesi iyo hanadba laga guursadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsadaa, waa nin gaala abaalo gudi kara wanaago sama ku gargaare. Hagareexiyo adoon godob malayn, gareexiyo adoon godob malayn, hawshayla gogorfeeyo amba gooninaqo anka go'e, haha anka go'e. Gallaabiyo ayaanba lagu guursadaa, tala aad gorfaysaa geelala tagaa, runta laga garabaa laysku magayaxa oo gees lagama eege.
Ha gareexiyo adoon godoob malayn, gareexiyo adoon godoob malayn, hawshaylan gorfeeyo amba gooni noqo anka go'e, alla anka go'e.
Hawsha la garo ama gooni ii noqo.
Ah, marka waa iyada.
Aan kaa go-e. Aada iyo aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan leh barnaamijkayga aad nooga soo ajiibteen. Mana noqon doonto markii koowaad, mar walbaba sidan ayay u ahaanaysaa Carre Edeg.
Meecaa wixii ka dambeeya anigu Carre Edeg baanu ka tirsannahay wade.
Aada iyo aad.
Halkan baan ka muuqanayna.
Aada iyo aad. Mar labaad iyo mar saddexaad baynu soo dhaweynayaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkan ku sugan.
Horta midhaan ku yar weydiiye.
Aada iyo aad.
Barnaamij aada wadid adiga ma lagugu soo dhaweeyey?
Maya, weli ma dhicin.
Daba kusoo dhawo barnaamijka.
Haye.
Inagu tur adiguna midhde.
Alla heesi kara maayo, wariyaan miyaad iga daysa?
Inoo joojiyaa?
Yaa.
Halkaas inoo joojiyaa.
Aada iyo aad.
Haya, haya, ka soco waaye.
Kolley dee ninkani isku bahda fanka baan ahayn. Maantana dee aragti kaloo ka duwan weeyaan oo warihiisa baan ahay. Anyway, intaan tan iyo kulanti dambe ku kulmi doono, asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
wabarakaatu.